Qiila waxaa la yidhi ana rajulan baa ataa ila nabiy, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa ajru man callama waladahu alqur'aan? Muxuu yahay ajirkii thawaabku helayo axadkii ilmihiisa qur-aanka bara? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alqur'aanu, qur'aanku, kalaamu ullahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay alla weyne. Walaa gaayata lahu, ay walaa gaayata liajrihi, ajirka laga helahayana xad ma laha, lama soo koobi karo, meeluu ku dhammaada ma jiro. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay baanba la gaari kara, waa sifa min sifaat illah. Idan nabigu jawaabtaasuu bixiyey. Fajaءa Jibriil, Jibriil baa yimid, faqaala wuxuuhi: yaa Muxamed. Xadiidka qayb buu ka tegey. Markuu nabiga sidaa uu ku jawaabay, yaa Jibriil alla weynuu weydiiyey, alla weynaa marka u soo jawaabay. Qaybtaasa xadiidka ku jirta. Fajaءa Jibriil, Jibriil baa yimid, faqala wuxuu: ya Muxamed, Muxamedow, ina Allaha tacaala yuqri'u calayka asalaam, Ilaahay waa ku soo salaamaya, assalaamu calayka ya rasuul Allah baa ku leeyahay. Wayaquul, wuxuu Rabbi ku leeyahay, annagaa kuu jawaabayne, hadda aduu garan weyda waa saxade, lama awoodi karo hawsha ayada ah, waa in waxyi kuu sheego. Man callama waladahu alqur'aan, ninka axadka ilmihiisa qur-aanka bara, kaannamaa xaja albeyta 10,000 mara, ninkii ilmihiisa qur-aanka bara ajirka koobaada loo qorhayo wuxuu la mid yahay sida isagoo 10 gooro, 10,000 oo goor xajiyey, 10,000 oo jeer nin xajiyey ajirkii. Hal xajoo laga aqbalayna wuxuu kaa dhigahayey ka yowma waladadka ummuka, maalinka hooyadaa ku dhashay, saqiir xaga dhashay aad noqonaysa. Qaybta labaad, wa actaqa 10,000 raqaba, iyo adoo xoreeyey 10,000 oo addoonoo min waladi Ismaaciil, min waladi, maxaa yeelay bini aadankii noolaa xilliga Nebi Maxamed ilaa qiyaami saaca waxaa ugu sharaf badnaa dadka ku abtirsada Nabiyullaahi Ismaaciil, oo nabigu kow ka yahay. Saasaa lagu halqabsanaya. Qoor walba iyo addoon walba xorayntiisa iyo fadligiisu waxay ku xidhan tahay qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa. Addoommaha waxaa u khayr badnaa addoommaha reer Bani Ismaaciil. 10,000 oo xaj iyo 10,000 oo addoonoo la xoreeyey. Wa acama 10,000 miskiinin muslimin jaa'icin, iyo adoo xoreeyey ee quudiyey 10,000 oo muslim oo miskiin oo baahan. 1000 ruux ninkii maanta quudiyaaba haddee jannadiisu diyaar tahay, haddaan aafo kale ku soo bixin. 10,000 oo muslim ah, ma aha mushrikiin, muslim jaa'ici, niman istakiinna watana mee, waa niman baahan oo sadaqada ku baxdo. Sida midda afraad, wakaannamaa kasaa 10,000 curyaanin muslimin, wuxuu kaloo la mid yahay sida isagoo arad baxshay 10,000 oo dharla'aan oo aradan oo muslimiina. Wayuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, bikulli xarfin, xaraf kastoo ama ardaygaa barayna la baray, ardaygaa u bartayna, 10 xasanaat, 10 ajir baa xarafkiiba looga qoraya. Wayumxa, waxaa laga tiraya, canhu 10 sayi'aatin, 10 dembina waa laga tiraya. Wayakuunu macahu fi lqabri ilaa yowmi alqiyaama, qur-aankii baana qabriga la gelahayoo difaacaya ilaa adduunka laga rogayo, buunkana laga afuufayo oo lassoo saarayo. Wayakuunu, wuxuu qur-aanku noqonayaa, xujatahu, gartiisii uu Ilaahay kula doodi lahaa, bayna yadi Illaahi tacaala. Qur-aankaa kuu doodi, adilo badan baa ku timid haddii adugu aad qur-aanka ku hagaagto. Walam yufaariqu, qur-aanku ka tegi maayo axadkii bartay iyo macallinkii barayba, xataa yadkhula aljanna, ilaa uu jannada galo oo uu jannada kugu hubsada, kaa hadhi maayo. Min xadiidi Jaabir baa laga wariya xadiidkani, min xadiidi Jaabir ayaa laga warshaa, Jaabir bin Cabdillaah ayaa xadiidka laga wariya. Waxaana soo saaray Abulfadl Arraazi, Abulfadl Arraazi fi fadaa'il alqur'aani wa tilaawatihi, xadiidka 67aad. Wadaadka lam ajidhu buu yidhi, laakiin sidaas wey. Qaybna hadda waad waayi, qaybna waad heli. Marka xadiidku isagoo sidaa u dheer weliba ka faahfaahsan waxaa soo saaray wadaadka Abufadl Alraazi fi fadaa'il alqur'aani wa tilaawatihi min xadiidi Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, raqamka 67. Waxaa kaloo sidaan u sheegay wadaadkii uu in badan Ghazali wax ka soo qaadan jiraye, Abu Bakr Alkhawaarizmi fi Mufiid alculuum wamubiid alhumuum bilaa isnaadin buu sheegay. Wuxuu yihi: warawaa Axmedun can Jaabir. Axmed buu u tiri asagu Musnad Axmed intaan baarina waa ka arki waayey. Sayiduna noqotay xadiidku sanadkiisu wax culayso weyn kuma arag.
Wadaad la yidhaha Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan, wadaadana dhan xadiidkiisu waa Xasan, nimana daciifiyaan baa ugu badan wixii aan ku arkay. Marka waa xadiid la wariyo fii fadaa'il acmaalla, waa mima yustashhad wa yuxtamal.